Inay waddadani dee xarun Soomaalida u noqotay oo meel kasta qofku ka yimaado tagsiilaha soo qaada oo halkan keena.
Waa haa, tagsiilaha keena Kislay baa la yidhahdaa. Inta basagaa keena Soomaalida. Wadadan waa wadada Soomaalida aadka u barto. Waxaa ku yaalla xawaaladii, makhaayad kaloo Soomaaliyeed baa ku taala. Imika aad bay soo badanaysaa. Waxaa ku yaalla meeradooyin fara badan ay Soomaalidu leedahay oo dukaamisi oo kale ah oo shopping oo kale qaar ka furan yihiin, sida halkan oo kale ku iibinayna anagu shopping oo kale.
Markaa ma Soomaalida oo keliya makhaayadda wax ka cunta mise Turkiga iyo dadka kalena waa idin yimaadaan?
Soomaalida, Turkida, Carabta, waxba way noo yimaadaan. Cuntooyinka waanu sameynaa, cunto
Kabaabkii ma samaysaa markaa Turkiga?
Kabaabka Turkiga waan sameynaa, haa, waanu ku iibinaa meesha. Wax walba waan ku iibinaa Turkida, wax walba waan sameynaa meesha.
Maasha Allah. Dee odayaashaad ka mid tahay baan umalaynaya. Inteed joogtay adu?
Waanan meesha dhexdaan.
Haya.
Hargeysa wada joog.
Wallah, ma iminkaa kugu horreysay Turkiga markaa?
Waa my first time.
First time. Ka war haddee, maxaad ku aragtay?
Hal ceebaan ku arkay. Nimankii afkaala iyo af muslim midna garan maayaan.
Haya, Turkigu kooda mooye mid kale uma qoreen.
Kooda Mooyaane mid kale uma qoran. Laakiin sida kale waa dad aad iyo aada u fiican.
Dee laakiin qofka joogaya wuxuu ku khasbaya inuu afkoodii barto, soo maa?
Yes, wuu ku khasbay inuu afkooda barto. Weliba dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo Soomaalidu waxay talent leedahay meeshay tagtaba inay weliba accentka dhulkaa ku hadasho.
Waa run.
Marka dhalinyaro badan oo afka baratay waa joogtaa.
Haya.
Laakiin Anigu languageka meel ceeb kale uma hayo, waa meel nadiifa, qurux badan.
Intaa mooye ceeb kale uma haysid?
Yurubta iyadaa ka qurux badan.
Haya.
Ingiriiska oo kale iyadaa ka qurux badan.
Waa tahay.
Dee markaa sidooda kale waa niman waa shaqada u daacada. Dee markaa nimankaas waa niman Niman shaqaystay in lagu daydo u baahan wey.
Laablaab ma laha baad leedahay. Way, aad iyo aad baad mahadsantay. Haye, nabad soo mahadeero. Intee talig baad joogtay Turkiga?
9 bilood.
9 bilood oo keliya oo dhawaan baad soo gashay. Haya, af Turkiga ma baratay?
Haa, xoogaa waan aqaanaa.
Waa tahay. Marka makhaayadda kalena inan ka shaqaynaysaan ku arkay, tanna mulkiilayaashaad ka mid tahay. Dee markaa ma la odhan karo hablo aad bay u shaqeeyaan halkan?
Si aad iyo aad.
Haya, maxaa ugu weynee waddankeeni ay kaga duwan yihiin baad odhanay waddanka Turkigu?
Wallaahi just adiga waa wadan adigu inkastuu yara xidhnaan dad dhexgalkiisu ku yaryahay, laakiinse aad wadankeena in badan.
Haya, sida kale waa dheg soo maa? Aad iyo aad baad umahadsantay.
Allah.
Marka jidka geeskiisa aad ka soo bilowdo ee labada makhaayadood aad soo marto, meelaha kale Soomaalidu ay aadka u yimaadaan dhismahan iminkaan hortaagnay baa ka mid ah. Dhismahan waxaa ku yaala sharikadaha xawaaladaha ee Soomaalida. Waxaa kaloo ku yaala arrin Soomaalidu iminka ay waddanka Turkiga iyo magaaladan Ankara ay aad Soomaalidu ugu yimaadaan oo ah iibka guryaha sharikadda ka shaqaysa Bushra Consultancy, oo iyana boardkeedu halkaa ku sawiran yahay. Marka wuxuu ka mid yahay dhismayaasha ugu caansan ee Soomaalidu ay ka adeegtaan ee jidkan ku yaalla. Maalmaha shaqada runtii haddaad halka soo marto, waxaa la odhan karaa saddexdii qof ee ku dhaafaba qof baa Soomaaliya, laakiin maanta waa maalin Axada. Waxaa la ii sheegayna in habeenkii dadku ay aada u soo jeedaan oo deedna maalmaha fasaxa ay maantoo kale aada u nastaan. Magaaladan Ankara guud ahaan waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 5.5 milyan qof. Aad iyo aad bay uga saxmad yar tahay magaalada kale ee Istanbul, noloshuna ay uga jaban tahay. Arrimahaasaana ka mid ah kuwa dadku ay ku soo raacaan marka ay dooranayaan magaaladii ay degi lahaayeen waddankan Turkiga. Marka jidkan waxaa la odhan karaa de waa shaarac Soomaal ama jidkii Soomaalida. Magacaasun baanu lahayn rasmiyan waa loogu aqoonin, laakiin waa meel Soomaalidu ay aad iyo aad uga muuqdaan. Weliba sida ay uga muuqdaanna maalinba maalinta ka dambaysa ay sii siyaadayso. Iminka waxaan ku sugnahay xaafadda loo yaqaano Kijooraan oo ku taalla magaalada Ankara. Waa xaafadda deegaan ahaan Soomaalidu ay u badan yihiin.
Xaafaddii hore Kaslaay ee magaalada bartankeeda waa meesha ay ku yaalaan goobaha Soomaalidu ay ku kulmaan ama xafiisyadooda, sida xawaaladihii oo kale iyo makhaayadihii. Laakiin maadaama xaafaddan Kijooraan ay tahay meesha Soomaalidu ay degan yihiin deegaan ahaan oo guryo fara badanna ay ka iibsadeen, waxaa iminka arki karaysaan dhismahan iga dambeeya oo ah dhismo gebi ahaantiisaba Soomaalidu ay qaadatay. Ilaa dhowr iyo toban guri ayuu ka kooban yahay dhismaha dabaqyadii. Waxaa kaloo iminka hawsheedu socotaa makhaayaddan iga dambaysa oo Africa Sofrasi ama Somali Restaurant loogu magac daray. Sofrasina sida lai sheegay waxa weeye luqadda Turkishka oo macnaheedu markaasi uu yahay makhaayad ama restaurant. Haddaba xaafaddan iyo sida Soomaalidu ay u degan tahay iyo dhismahan iga dambeeya ee hawshiisu ay socoto waxaa iga warramaya guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Ankara, Cabdirashiid Guureeye. Cabdirashiid, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal. Soo ma wanaagsan? Maasha Allah. Markaa ma la odhan karaa Kasraay oo magaalada bartankeedii waa meeshay u sheeko tagaan ee Soomaalidu ay ku kulmaan, halkanna waa xaafaddii la deganaa?
Waa sidaa weeye. Markii hore waa ahayd, laakiin hadda waxaa moodaa dee meeshii ugu badnayd oo Soomaalidu ay degan tahay, meesha ay safar dheer usoo gelayeen. Waxaan halkaan u dooranay inay noqoto barta kulanka ay ku kulmaan ama marka Soomaaliyeed oo ay ka heli karaan xawaaladihii iyo degaankii iyo dadkii hoteeladii iyo cunadeenii Soomaalida ruuxadeeda, in iyadoo ruuxadeeda laga helo ayaan rajaynaya.
Imise guri baa ogaanta xaafadda Soomaalidu ay ka iibsadeen?
Wallahi waxaa lagu qiyaasaa hadda ilaa 400 oo guri waa laga iibsaday.
Kuwa guryaha kiradaa ku jirana tiradoodu imise noqonaysa? Ilaa imise guri tusaale ahaan?
Waxaa lagu qiyaasi karaa dee hadda intaa waa lagu qiyaasi karaa.
Sida Soomaalidu ay uga muuqdaan magaaladan Ankara imika waxaa daliil u ah magacii Soomaali oo halkaa ku qoran, waa Somali Apartment number 2. Cabdirashiid, dhismihii dabadda waynu ka soo aragnay, waa dhismo aad iyo aada u weyn. Gudahana halkani waa xafiiskiini weeye. Imise guri buu ka kooban yahay dhismaha?
Guryaha uu ka kooban yahay waa ilaa 16 apartment weeye, oo 3+1 iyo 2+1 iyo 4+1 intaa ka kooban. Marka degaan ahaana dee qolka apartments kastabana waxaa ku yaala ilaa saddex qol, fadhigoodii iyo saaladii iyo musqushii iyo jikadii, intaas.
Marka ma waxaa ugu tala gasheen dadka muddada dheer deganaanaya halkan, tusaale ahaan doonaya inay ku noolaadaan, mise dadka socotada ee Soomaalida ah?
Cabdisalaan, halkan waxaa dhismahan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo waa meesha ugu badan, xaafadda ugu badan ay degan tahay Soomaalidu. Ko meesha sidaasaan ku dooranay. Waxaan kaloo ugu talagalnay inuu noqdo markas Soomaalidu ay isugu timaado. Markaskana wuxuu ka kooban yahay dukaamo hoos ku yaala, xawaaladihii iyo dukaamadaas oo laga heli doono waxyaabaha annaga noo ah dhaqanka iyo traditionka iyo ama cunooyinka khaaska iyo waxyaabahaas oo dhan oo kala duwan. Waxaa kaloo jira qeyb ah apartments la dego oo aan ugu talagalnay familieska. Waxaa kaloo jira restaurantigii oo aad ka helaysid cunno Carbeed ama cunno Yemeni iyo tii Soomaalidaba, iyo dee oo qabow iyo kuleyl bale intaba. Waxaan kaloo ugu talagalay qeybo hoose oo aan ugu talagalay dhalinta yar intay meel kale naga aadi lahaayeen inay helaan markaskoodii, iyaguna ay ka mid noqdaan dhalinta yaryar ee doonaysa inay ku daawato kubadaha Yurub ama maaragtay European League, meel ay ku ciyaaraan bilyaardigii, meel ay ku ciyaaraan sonigii baan ugu talagalay oo qeyb hoose ah. Waxaa kaloo iyaduna ay leedahay meesha markasku leeyahay meel aan ugu talagalay xafladaha Soomaalidu hadday doonayso inay xaflado ku dhigato ama aroosyadii iyo ama kulankii guud ee jaaliyadda iyo wixii lamid ah oo kale. Midda kale waxay leedahay halkan waxaad helaysaa hoteelada kale markaad tagto waxaa laga yaaba qofku inuusaba afahmi waayaba, laakiin halkan waxa weeye hotelkaygii waxaad helaysaa shaqaale Soomaali kula hadlaya oo wixii ay doonayaan maaragtay magaalada banaankeeda ahaato ama gudaha u sameyn karaya.
Cabdirashiid, oo markaa dadka Soomaalida ah ee aad sheegtay in 400 oo guri ay ka iibsadeen xaafadan, kulligoodma dadkii iibsaday baa ku wada jira?
Ha, waa dadkii iibsaday baa ku jira, reerahoodii iyo dadkoodii baa ku jira badanaa. Boqolkiiba waxaan odhan karnaa 99 waa dadkoodii baa ku jira. Way yar yihiin dad, way jiraan dad maaragtay intay gurigii gateen dib u dhoofay. Waxaana dadkaas u badan yihiin dadka Yurub ka yimid, inay intay dadkii goglaan ay dib u laabtaan oo fasaxyada caruurtooda si ay ugu soo laabtaan. Qaarna way kareeyeen.
Laakiin kuwa kireeya waxaa la ii sheegay inaanay faa'iido saasi ku qabin.
Waa run, waa run, waa run.
Maadaama kiradii aanay badnayn.
Maya, markii uu gurigu goglan yahay, kiradu haddii si joogtaa loo degan yahay waa macquul, laakiin markuusan gurigu uusan goglanayn, kiradiisii waxay iska noqonaysaa kira yaro.
Arrintan, Cabdirashiid, oo Soomaalida iminka ay is wada gaadhsiiyeen ee ah in guryo aada iyo aada u jaban ama raqiisa laga helo waddankan Turkiga, maxaa ka jira sideedaba?
Way jiraan guryo raqiisa in la helo. Waxaan oran karnaa waa meelaha ugu guryaha qiimaha jaban fil caalam. Anigu kolley sida aragtida intaan waddan adduunka arkay ama aan maqlay, meelaha ugu qiimaha jaban dhanka guryaha waa yihiin. Maxaa la yiraahdaa dee, facilitieskaas baana lagu soo raacayayo. Dee waa wadan Yurub oo kale ah oo maanta inuu wadamada Yurub ka horeeya baaba dhici kadha qaarkood.
Markaad leedahay waa meeshaan arkay ugu qiimaha jaban leh xagga guryaha caalamka oo dhan, qiimahaad ka hadlaysaa muxuu yahay?
Qiimahaas wuxuu ka bilaabanayaa, dadkeenu Soomaalidu waxay degaan 3+1, oo ah micnaha saddex qol iyo jiif, saddex qol iyo fadhi ama afar qol iyo fadhi bay u badan yihiin. Way yar yihiin wax degan, maxaa la yiraahdaa, laba qol iyo fadhigood. Waa dad yar oo kooban, laakiin dadkaas waxay u badan yihiin dad mataqaanaa aan family ahayn oo ama dhalinyaro ama arday ama waxyaaba noocaas oo kale ay kooban yihiin dadkan. Laakiin waxay degaan oo doortaan ama gataan waa saddex qol iyo barsadood oo ay halkan loogu yeero 3+1 ama 4+1 ama guryahaysa saaran oo duplex iyo shan iyo wixii ku badan, taasoo keenaysa ballaar maarata cadadka, maxaa la yiraha, family ka kooban yahay. Wadankoodu badanaa wuxuu u samaysan yahay dadku caruurtoodu inayan badnayn oo laba iyo dadka maaragtay ugu badan ay ka kooban yihiin hal iyo labo. Marka sidaa la-adigeed dadkeena ayaa u badan waxa gata saddex ama 4+1.
Cabdirashiido, waxaad tahay nin ganacsada ah, waxaa kaloo aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda magaaladan Ankara. Jaaliyadda goorma aasaasteen?
Jaaliyadda imaatinkaygii halkan aan imid, waxaan imid 2017 November. Markaan imid, waxyaabo badan oo waxaa keenay, maxaa la yiraahdaa, nagu kalifay inaan sameyno. Waxaa kamid ahaa oo naga horeeyey horta aan marka hore kuu sheegay, Sheekh Maxamed in la yiraahdo oo kasoo aasaasay meesha la yiraahdo Istanbul, juhdi badanna geliyey, waqtina geliyey, kharashna geliyey, goboladii kale ama meel kastoo Soomaaliya ay joogtana waqti ku bixiyey inuu isu keeno. Ninkaas odaygaabaa ila soo hadlay, yiri: "Walaalow, waxaan u arkaa inaad mataqaanaa inaad isu keento wixii maaragtay dadkii jaaliyadda meesha ka jooga Soomaali." Kadibna waxaan bilownay inaan dad badan isugu yeero oo anagu aan ku bixino mataqaanaa waqti iyo kharashba ku bixino inaan isugu yeerno. Haddaba haddaan si ku iraahdo aan arrinkaas saxo, guddoomiyihii rasmiga ah maahi. Waa wax anigu waxaan ahaa isu keene, waan isu keenayay. Laakiin marka ay arrinka sida uu yahay hadda meel fiican bay mareysaa. Dadki waa isu yimaadeen, xafiis baa la sameeyey, laysan baa lasoo saaray. Kadibna dadku si maaragtay transparency u dooran doonaan qofka ay doonayaan inuu hogaanka u noqdo.
Laakiin Cabdirashiid, waxaa la isweydiin karaa, marka safaaraddii Soomaalida ay magaaladan joogto oo ay ka shaqaynayso, mas-uuliyadda jaaliyadda maxay noqonaysaa?
Mas-uuliyadda jaaliyaddu dee waa daladii guudba oo naga warqabtay iyadu.
May, jaaliyadda Soomaalida ee Ankara sheegaya, maxaa qabataan tusaalahaan?
Annagu waxaan qabano oo waxa weeyaan horta inaan dadka isu keenno. Markaan dadkii isu keenno oo aan hoos basekii hoose dhisno, Waa iska garanaysaa, maaragtay, dadkii isku dabci maaha, gobollo kala duwan baa laga yimid, dhib weyn oo waddankeena ka dhacay oo dadku qaarkiid tirsanaya baa jira, mashaakilo badan baa jira. Laakiin haddana waxaasoo dhan umaanaan joojina, waxaan isku dadaalay inaan dadkii isogoleysiino, isu keeno. Marka ugu dambaysana dee waxa aan ula tegayno oo buduga u ah waa safaaraddii Soomaaliya, calankeena meeshu ka babanayay, meeshaasaan u tegaynaa, waana wargelinay, qaarkayana horay u tageen. Waxa anigu maana markaas joogin, laakiin dadkii u tegay safiirku wuxuu yidhi: "Idinkoo dhan oo isku duuban ii imaada," leanna safaaraddu waxay doonaysaa wax isku duuban in iyadiina maaragtay ay horboodo. Marka dee saasaan filanaynaa oo dee waxaan filanaynaa insha Allah hadda meelba wax fiican soo gaarsiinay, Ilahay idinkiisna waa hagaagi doontaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa step kale oo ka fiican inuu na gaari doono.
Jaaliyadda Soomaalida guud ahaanba waddanka Turkiga, sidaa qiyaasaya dowladdu waa aqoonsan tahay. Sidee u wada shaqaysaa dowladda Turkiga oo kale?
Dowladda Turkiga waxaan u wada shaqeynaa, annaga waxaan horta samaysanay, waa cusubnahay annagu, khaasatan Ankara waa xafiiskii ugu dameeyey oo la furay. Laysankii iyo nidaamiyan waxaan la soo baxnay, maxaa la yidhaahdaa, waraaqihii asaasiga u ahaa jaaliyadda. Meel loogu yimaado ama mataqaanaa lagu yaqaanana waa samaynay oo xafiisa oo aan ka duullo. Stepka kalena waxa weeyaan inaan anagu markaas weydiisano waxyaabaha sida hadda mararka qaarkood waxaa dhacaa, haddaan xaqiiqada kuu sheego Cabdisalaam, oo jira oon uga digayaa ummadda. Waxaa jira dad dhalinyaro ah, iyagana waxaan leeyahay alla hagaajiyo, mararka qaarkood dhib u geystaa dadka waddanka ku cusub. Jaaliyaddu waxyaabaha aan rabno inaan dadka uga digno bay ka mid tahay, waa wacyigeliyihii.
Sidee bay?